أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qojoogta Soomaaliyeed. Halkan waxaynu kusoo qaadan doonaa dagaal cusub ayaa ka dhex qarxay ciidamada federaalka Itoobiya ee TPLF, halkaasoo ee bilooyinkanbo ee dowladda Suudaan ay taageero xoog leh xag ee hub iyo xag saanadbo ay ku taageereysay ee ciidamada dagaalyaanka Tigrega, halkaasoo madaxweyne Abiy Axmed uu doonayo in uu xuduudaasayto uu gebi ahaanbo ka xiro si aysan marna TPLF-ka kaalmadaasaysan u helin. Haddaba arrintan, haddaba dagaalkani muxuu dhalin karayaa? Arrimahaas baan doonaya inaan ka falanqeeyo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan like noo saara, share gareeya, wixii afkaartiinana hoos inoogu soo qoraa. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe inoogu sameeya si aad markasta muuqaalada inaad u heshaan. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Haddaba muuqaalkan intaanan runtii aan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso bal warbixin yar in aan idinka siiyo bal siday arrimahan u socdaan. Haddaba taariikhda haddaan dib u eegno, markii la keenay Abiy Axmed oo isaga prime minister kumeel gaara laga dhigay 2019-kii, ka hor Etoobiya muddo ku dhow 30 sano dalka waxaa ka talin jiray EPRDF xisbiga la yiraahdo, oo ay ku midoobeen afar xisbi oo awood badan, isir ahaanna ka soo jeedeen, kuwaas oo kala ahaa oo kala matalayay gobolada ugu waaweyn sida Tigreyga, Amxaarada, Oromiyada iyo qoomiyadaha koonfurta oo iyagu ku bahoobay. Haddaba Abiy Axmed ayaa markii hore isbahaysigan madax looga dhigay si loo dejiyo xiisadda ka dhexaysay raggii ka horreeyey oo ku qasbay ra-iisul wasaarihii hore Desalegn inuu xilka ka dego. Si kastaba ha ahaatee, Novembar 2019-kii, wax ka yar 2 sano kadib markii uu xafiiska qabtay Abiy Axmed iyo bil kadib markii uu helay abaalmarinta Nobel Peace Prize, Abiy wuxuu kala diray xisbigii la oran jiray EPRDF. Beddelkeeda waxa uu asaasay xisbiga Barwaaqa Sooranka ama Progressive Party, oo ah urur siyaasadeed oo wadani ah, kaasoo isku daray isbahaysigii hore iyo xisbiyada kale ee laga tira badan yahay. Si maamulka dhexe loo sii wado, wuxuu ku amray dowlad goboleedyada inay kala diraan ciidamada deegaanka oo ay la midoobaan ciidamada qaranka. Dib u habeyntaas waxay ka xayuubisay jabhadda xoreynta shacabka Tigreega, TPLF-ka, ee xukunka taariikhiga ah ku haystay dowladda deegaanka, taasoo u horseeday inay kor timaado amarkaas. Siyaasadda Abiy waxay sidoo kale la kulantay iska caabin gobolada kale oo ay ka mid yihiin Amxaarada iyo midda uu asaga kasoo jeedo oo asal ahaan ka yimaado oo Oromiya ah, halkaas oo dalabaadka madax banaanida gobolka ay aada u kordhayeen. Haddaba sida la ogyahay, xiisadihii ayagoo aada usii kordheen oo runtii gobolka Tigreegana uu isagu markii dambeba ku dhawaaqay intuu doorashooyin qabtay oo ay madax banaani ay ku dhawaaqeen, ayaa haddana markaasito Abiy Axmed dagaal ku qaaday, halkaasoo dagaal sokeeye ka bilowday bishii November 2020-kii.
Ethiopia is on the verge of another war. A new force is rising in the northern Tigray region. And the Prime Minister has his eyes on an Eritrean port just across the border.
ኢትዮጵያ የቀይ ባህር access ጉዳይ አይቀሬ ስለሆነ
Now, old enemies have made new alliances.
ኲናት ዘትርፍ ነገር የለን። ያው ኲናት
And a country still recovering from the devastation of its last war is taking up arms once again.
Haddaba dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay ee ciidamada federaalka Itoobiya iyo xogaga Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega TPLF ee aagga galbeedka Tigrey, kaas oo halis gelinayo heshiiskii nabadeed ee jilicsanaa ee lagu kala seexday Pretoria sanadkii 2022-kii. Arrimaha rasmiga ah ee kiciyey xiisadan cusub ayaa salka ku hayso dhulal lagu muransan yahay ee ka saaridda dhanka siyaasadda ah iyo ee Suudaan oo doonayso iyo Suudaan oo ee hub iyo saanadbo ee ciidamada Tigreega ku daabuleyso, halkaasoo ay dooneyso in ay runtii sii xoojiso ciidamada Tigreega oo markastaba ayaga doonayaan in ay afgambiyaan ee dowladda uu madaxweyne ee dowladda uu ra wasaare Abiy Axmed ee Etoobiya isaga madaxda uu ka yahay, maadaama uu isagana qalalaaso ee uu isaga iyo Imaaraadka Carabta halkaasito ay isku bahaysteen sidii markastaba dhabarjebin loogu sameyn lahaa dowladda Suudaan.
Conflict in Ethiopia between the government and rebel forces in the country's northern Tigray region began a year ago. It did so on the orders of Prime Minister Abiy Ahmed. The Nobel Peace Prize laureate vows to continue the fight.
Collateral damage አልነበረም። ይህንን ጠላት በደማችን
We will bury this enemy with our blood and bones, and we will make the glory of Ethiopia stand high again.
አብረን የኢትዮጵያን ክብር ዘመን የማይረሳው ጠላቶች
The government announced a state of emergency for at least 6 months on Tuesday, with forces of the Tigray People's Liberation Front reported to be advancing on the capital. The government, under the state of emergency, can order citizens of military age to accept army duty. The Prime Minister has called on people to take up arms against TPLF rebels.
I'm young. I will take part in the war in whatever way young people can. I'm planning to head to the front line.
Those who can should join the fight. If required, I will not hesitate from joining.
Rebels say they now have control of the strategic towns of Dessie and Kombolcha in the Amhara region, putting them just 400 kilometers from the capital. TPLF spokesman Getachew Reda said,
If achieving our objectives in Tigray requires that we march to Addis Ababa, we will. But we are not saying we are marching to Addis Ababa.
The US Special Envoy to the Horn of Africa will go to Ethiopia on Thursday for a 2-day visit amid increasing international concern. Thousands of civilians have been killed over the last year and more than 2.5 million people have been displaced. The UN estimates around 5 million people in Ethiopia's northern Tigray region are in urgent need of help.
Haddaba colaadda u dhexeyso dowladda Itoobiya iyo xoogaga kacdoonka wada ee gobolka waqooyi Tigrey ayaa bilowday 6 sano ka hor, waxayna taasi ku dhaqaaqday amar uu bixiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo wakhtigaas la siiyey Nobel Peace Prize ama biladda nabadda. Hase yeeshee wuxuu wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ilaa sharafta iyo midnimada Itoobiya meel sare ay gaarto, wuxuuna ku dhaqaaqay xaalad deg deg ah sanadka markuu ahaa 2021-kii, iyadoo ciidamada jabhadda Tigreega lagu soo waramaya in ay kusoo wajahan yihiin caasimadda Addis Ababa. Haddaba dowladda waxay wadanka gelisay xaalad deg deg ah, waxayna ku amartay muwaadiniinta da-aada gaaray in ay militariga qortaan. Ra wasaare Abiy Axmed wuxuu ugu baaqay dadka inay hubka qaataan lana dagaalamaan fallaagada TPLF. TPLF afhayeenkeeda ayaa yiri haddii TPLF ay rabto in ay hadafkeeda gaarto, waa in ay gacanta ku dhigtaa Addis Ababa. Kumanaan shacab ah ayaa lagu dilay 6dii sano lasoo dhaafay, in ka badan 2 milyan iyo ayaa lagu barakiciyey. Haddaba dagaalkan wuxuu u horseedi doonaa, taas waxay u horseedi doontaa in tafaraaruq iyo wadanka inuu kala gogo'o in ay uu Abi Axmed u horseedo. Bal wayna arki doonaa taariikhdu waxay ku xusi doonto Abi Axmed, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan Like noo saara, share gareeya. Haddii aad naga mid noqonina, subscribe noogu sameeya si aad markasta muuqaalkeena aad u heshaan.